Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warka ugu dorkaroon. Shil diyaaradeed oon khasaare dhimashaa geysanaya maanta ka dhacay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyadoo la sheegay in halkaasi ay isugu dhaceen laba diyaaradood oo mid ka mid ah rakaab aheyd iyo diyaarad la sheegay inay u rarneyd ururka Midowga Yurub, taasoo kasoo degtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay kulamo la qaateen dadka ku dhaqan degmada Baraawe ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasoo loogu areysanaya arrimaha ammaanka. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa ka dalbaday shacabka ku dhaqan gobolkaasi inaanay cabin biyaha webiga Shabeelle, sababo lagu sheegay isbeddel ku yimid biyaha webiga iyo webiga oo biyo yareeyey, taasoo maamulku ay sheegeen inay ka dhalan karto cudurro haddii dadku ay isticmaalaan biyaha webiga. Kulan ay isugu yimaadeen jaaliyadda kasoo jeeda gobolka Shabeellada Hoose ayaa kulan ku yeeshay magaalada Jidda ee dalkaasi Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Shacabka ku dhaqan degmada Togwajaale ee xadka Somaliland iyo Itoobiya ayaa waxa ay banaanbaxyo ay ka dhigeen magaaladaasi, kuwaasi oo ka cabanaya qorshayaal Somaliland ay kusoo rogtay deegaankaasi. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah baarlamaanka Maraykanka ayaa isku mari waayey ansixinta miisaaniyadda cusub, iyadoo xafiisyada hay-adaha federaalka ee Maraykankana la sheegay inay soo wajahayso dhaqaale la-aan markii xukuumadda iyo xildhibaanada labada aqal ay isku fahmi waayeen meelmarinta qorshahaasi miisaaniyadda. Dowladda Britain ayaa dadkeeda muwaadiniinta uga digtay inay u safraan dalkaasi Jamaica, iyadoo sidoo kale looga digay dadka ku sugan halkaasi inay feejignaadaan sababo la sheegay amaan daro la sheegay inay kasoo cusboonaatay qaybo ka mid a dalkaasi. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa daawadeel warkaad ku daawan doontaan. U diyaar garooba.